Ra-iisul wasaarihii hore Scotland Nicola Sturgeon ayaa la xidhay iyadoo saldhigga lagu hayay ilaa 7 saacadood kadib markii ay iskeed u tagtay saldhigga booliiska si ay uga qayb gasho waraysi ay la yeelanayeen ciidamada booliiska oo ku saabsanaa habka loo maamulay lacagu lahaa xisbiga Scottish National Party. Baadhista ay wadeen ciidamada booliisku ayaa waxay ku eegayeen sidii loo maareeyey lacag ka badan $754,140, taasi oo ay ururiyeen xubnaha u ololeeya madax banaanida Scotland sanadkii 2017-kii, taasi oo loo asteeyey in loo isticmaalo howlo gaara. Hase ahaatee ay soo baxday in lacagtaasi loo adeegsaday arrimo kale oo ay ahaayeen inaan loo isticmaalin ilaa laga gaadhayo howlihii loogu talagalay. Xadhigga ra-iisul wasaarihii hore Scotland ayaa wejigabax ku noqday xisbiga SNP, kaasi oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn siyaasadda Scotland labadii sane ee u dambeeyey. Afhayeen u hadlayay xisbiga SNP ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ay u tagtay booliiska si ay su-aalo u weydiiyaan, taasi oo ugu dambeyn ay booliisku xidheen kadib markii ay baadhitaan ku sameeyeen. Nicola oo sanadkan bilowgiisii ka degtay xilka ayaa waxay sheegtay inay la shaqeynayso ciidamada booliiska ee baadhitaanka wada haddii ay ka dalbadaan. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.